Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkeyga ugu waaweyn. Qodobada aan idinkugu helna waxaa ka mid noqonaya goormee la sii dayn doonaa maxaabiista Somaliland ay ka haysato maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya. Tire intee leeg oo maxaabiista ayaa la qorsheynayaa in la sii daayo kahor caleemasaarka madaxweyne Firdhiye? Waan idinla wadaagi doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan Somaliland oo lagu eedeeyey in ay jabsatay e-viisaha Soomaaliya iyo dowladda Taiwan oo arrinkaa kala shaqaysay. Caleemasaarka Firdhiye ma ka qaybgeli doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marba haddii uu sii daayo maxaabiistii Somaliland laga haystay? Waan idinla wadaagi doonaa. Waxaa kaloo qeyb ka ah wararkayaga maxkamadeynta agaasimihii isbitaalka Banaadir Fartuun Shariif goormee si rasmi ah loo shaacin doonaa? Xogo iyo sidoo kale baaris soo korortay ayaad wararkayaga ku daawan doontaan. Dowladda Soomaaliya oo bilowday baarista e-fiisaha la jabsaday iyo sidoo kale cidda sida rasmiga markaa kaga dambeysa. Qodobada wixii nagu soo kordhaa ayaad wararkayga ku daawan doontaan. Kama marna kulamadii u dambeeyay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la qaatay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo safaf dhaadheer oo gurigiisa loogu jiro. Qodobada wixii nagu soo kordhaa ayaan saaxiibayaal barteeda idinkula wadaagi doonaa, balse haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Mahadsanidin. Haddii aynu ku bilowno, maxaabiistii Somaliland laga haystay labadii sane u dambeysay, maamulka waqooyi bari Soomaaliya ayaa markaan si rasmi ah waxa uu sheegay in la sii dayn doono ka hor caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye. Maxaabiistan oo tiradooda gaarayso ilaa iyo 400 ayaa si rasmi ah loo shaaciyey in la siin doono toddobaadka cusub, iyadoo si rasmiyana loogu wareejin doono maamulka Somaliland oo markii hore laga qabsaday. Maxaabiistan oo ay ku jiraan saraakiil waaweyn oo Somaliland ku horkacisay dagaalkii ka dhacay magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool iyo sidoo kale deegaanada hoostaga ayaa berri la siin dayn doonaa ama maalmaha ugu soo horeeya toddobaadkan, iyadoo eheladoodana oo muddo ay ka maqnaayeen xilligan ay u diyaargaroobayaan farxad inay la qaataan waalidiintooda iyo sidoo kale caruurtooda oo 2 sano wax ka badan gacanta ugu jiray maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya. Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye oo markiisa labaad loo doortay madaxweynaha maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya, horeyna madaxweynihii SSC Khaatumo uu ahaa, ayaa markaan go'aan rasmi ah waxa uu ku gaaray si nabad loo gaaro in la sii daayo maxaabiista tirabeelka ee maamulka Somaliland gacantooda hadda ka maqan oo iyagu ay hayaan. Waxa uu sheegay maamulka waqooyi bari in maxaabiistan tiradooda aada u badan tahay, islamarkaana 400 ay gaarayaan, ay nabad qabaan, islamarkaana aysan jirin dhibaato xilligan ka muuqata marka laga tago xorriyadda oo ka maqan. Waxa ay u muuqanayaan in sida guriga waalidiintooda ama gurigooda ay joogaan, ayaa lagu yiri war ka soo baxay maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya. Somaliland waxay u noqonaysaa guul taariikhi ah oo ay gaartay marba haddii ciidamadii maxaabiista ee laga haystay loo sii deynayo, iyadoo cadaadis badan Somaliland madaxdeeda ay kala kulmaysay dadka qeybahooda kala duwan ee iyagu ay ka maqan yihiin waalidiinta iyo sidoo kale caruurtooda. Haddase mar kale waxay u muuqanaysaa wadadii foosha xumeed ee uu jiray madaxweynihii hore, aan idhaahdee Muuse Biixi Cabdi, in hadda uu tirtiray oo uu baabi'inayo, taariikh cusubna Somaliland uu sameynayo Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland. Hadda waxa uu bilaabay wadahadallo toosa oo labada dhinac ay wada yeelanayaan, islamarkaana wax walba nabad loogu soo wada dabaali lahaa. Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa isagu waxa uu ka shaqeynayaa sidii guud ahaanba maamulada dariska Somaliland iyo waqooyi bari markaa nabad ay ugu wada noolaan lahaayeen, maadaama horey dagaal lagu jabay, labada dhinacna khasaare kala duwan kasoo gaaray uu dhacay, taas oo sababtay in Somaliland hadda qeyb ka mid ah ay weyso, islamarkaana la baxday ama loo sameeyaba maamul gaar ah oo dowladda dhexe federaalka Soomaaliya hoostaga. Balse maamulka Somaliland dhinaciisa weli waxa uu qabaa rajo ah in waqooyi bari Soomaaliya mar un ay wada heshiin doonaan, islamarkaana miiska wadahadalka la isugu imaan doono. Magaalada Ceerigaabo ayuu Cabdiraxmaan Ciro ka sheegay in mar walba la filanayo in la isku hayo dadka reer waqooyi ee Somaliland, islamarkaana dadka haddii ay maamul samaystaan xitaa aysan jiri karin in la kala go'o. Marba haddii maxaabiistan la sii daayo islamarkaana Somaliland gacantooda si rasmi ay u gasho, waxaa meesha ka bixi kara madmadoowgii sidoo kale shakigii badnaa ee la xiriiray in mar kale dagaal labada dhinac uu dhex maro. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka shaqeynayaa sidii guud ahaanba maamulada deriska ee nabad ay ugu wada noolaan lahaayeen, islamarkaana muddo xileedkiisa wax dagaala aanu dhicin, dadkuna nabad ay ku wada noolaadaan. Waana sababta keentay in arrinkan si rasmi ah looga wada shaqeeyo, gaar ahaan guddi loo xilsaaray labada dhinac ee sii deysmada maxaabiista.
Muddada fog ku xirneyd. Somaliland dhinaceeda waxay haysaa maxaabiis kale oo fara badan, inkastoo tiradooda si rasmi ah aan loo sheegin, haddana kama yara maxaabiista maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya hadda gacanta ay ku hayaan. Isweydaarsi ayaa dhici doona, gaar ahaan dhinaca maxaabiista oo labada dhinac iyagu ay wareejin doonaan. Guddiga loo xil saaray nabadeynta iyo sidoo kale qiimeynta maxaabiista labada dhinac ayaa iyagu war ay soo saareen waxay ku sheegeen in rajada hadda meel wanaagsan ay mareyso, isla markaana ay guul taariikhi ah ka gaari doonaan sii deysmada dhalinyarada iyo sidoo kale dadka da'da ee lagu qabtay dagaalkii ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool. Guddiga nabadeynta labada dhinac ayaa iyagu ku dadaalay sidii guud ahaanba labada maamul la isugu soo dhoweyn lahaa, isla markaana xaalka loo dejin lahaa. Hadda Waqooyi Bari waxay leedahay laba maamul oo kale ah Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari. Waxaa jiri kara oo dowladdu hadda ay qorsheynayso in maamul Awdal ay u sameyso, kaas oo ka madax bannaan dhinaca maamulka Somaliland. Tani waxay ku noqonaysaa dhabarjab iyo sidoo kale culays kale oo maamulka Somaliland uu wajahayo. Inkastoo Cabdiraxmaan Ciro oo ah oday siyaasadeed isla markaana xaalad kasta oo dhacda qaboojiya ayaa bilaabay isku haynta dadka iyagu tabashooyinka qaba, isla markaana waxa uu furay gogol nabadeed iyo shirar waaweyn oo arrinkaa looga arrinsanayo, maadaama Somaliland hadda waqtigan aysan diyaar u ahayn in ay kala jabto oo ay burburto, maadaama maamulkooda 35-tii sane ee u dambeysay uu haystay nabad iyo kala dambeyn. Waynu arki doonaa waxaa kasoo kordhay sii deysmada maxaabiista labada dhinac ay iska hayaan, waa Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Markana haddii aynu fiirino, maamulka Somaliland ayaa lagu eedeeyey in uu jabsaday e-fiisaha Soomaaliya kadib koox burcad Taiwan ah oo u adeegsaday. Warar la helaya ayaa tilmaamaya kadib markii cadaadiska dowladda dhexe ee Soomaaliya ay saartay maamulka Somaliland, durba waxaa bilowday in kooxaha hackerska loo yaqaano oo u dhashay dalka Taiwan inay jabsadaan e-fiisaha Soomaaliya, isla markaana iyagu ay helaan xogaha shakhsiyaadka dalbanaya e-fiisaha. Macluumaadka waxaa lagu sheegay dad badan oo Mareykan ah ama dhalashada Mareykanka haysta, kuwaas oo Soomaaliya u soo socday, isla markaana xogtoodii la jabsaday. Safaaradda dalka Mareykanka ayaa si rasmi ah u shaacisay in e-fiisaha koox burcada ay jabsatay, balse ma aanay sheegin cidda sida rasmiga kaga dambeysa. Balse maamulka dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ku eedeynaya maamulka Somaliland in uu qeyb ka yahay jabsashada e-fiisaha, iyadoo loo adeegsaday sida xogaha lagu helay koox hackers ah oo u dhashay dalka Taiwan. Maadaama Somaliland iyo Taiwan iyagu labadaba ay raadinayaan madax bannaani dowladaha ay ku hoos nool yihiin, waa China iyo sidoo kale Soomaaliya, ayaa keentay in iyadoo u hiilinaysa maamulka Somaliland la jabsado isla markaana la xado xogaha dad badan oo muwaadiniin iraahdee asal ahaan Soomaaliya isla markaana ka soo jeeda ee dalka Mareykanka, waana sababta keentay in baaritaanada la xiriira arrinkaas hadda la wado. Maamulka Somaliland dhinaciisa waxa uu iska fogeeyey eedeymaha in uu qeyb ka yahay in la jabsado isla markaana u adeegsaday koox hackers ah oo u dhashay dalka Taiwan, waxauna tilmaamay maamulka Somaliland in eedahaasi isagu aanu ku lug lahayn isla markaana aanu qeyb ka ahayn jabsashada e-fiisaha, maadaama uu tilmaamay in ka dowlad ahaan iyagu mar walba ay diyaar u yihiin wada noolaanshaha nabadda dowladaha dariska ay leeyihiin, ayaa lagu yiri war ka soo baxay maamulka Somaliland. Markaana haddii aanu fiirino Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, ayaa lagu wadaa in toddobaadka soo aadan bilowgiisaba uu halkaasi ku qabto, gaar ahaan magaalada Laasacaanood, munaasabad weyn uu kasoo qeybgalayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Caleemasaarka Firdhiye mas-uuliyiin kala duwan ayaa lagu casuumay oo ka tirsan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, kuwaas oo si weyn uga qeybgali doona xafladda caleemasaarka. Magaalada hadda waxay la circiireysaa siyaasiyiin iyo sidoo kale qurbajoog iyo qeybaha bulshada, kuwaas oo markaan iyagu qeyb ka noqon doona xafladda caleemasaarka madaxweyne Firdhiye oo dhowr jeer oo kala duwan baaqatay. Sababaha ay u baaqanaysana waxa ay ahayd in Cabdulqaadir Cali Firdhiye markii hore uu diidanaa inuu sii daayo maxaabiista uu ka hayo Somaliland, balse markaan rajo ka duwan tii hore ayaa jirta, maadaama labada dhinac ay ogolaadeen in la sii daayo maxaabiista. Villa Soomaaliya ayaa iyadu qorsheynaysaa in halkaasi ay tagto ugu horeeyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda, kuwaasoo diyaar u ah inay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ammaanka magaalada Laasacaanood ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo guud ahaanba dhaqdhaqaaqa gudaha iyo daafahaba aada loo adkeeyey.
Ciidamo fara badan oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa iyagoo hadda bilaabay xaqiijinta ammaanka iyo madaxda halkaasi tegaysa in waxyeello aanay soo gaarin. Gabagabadii ayaan isla soo gaarnay, saaxiibayaal. Agaasimihii isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, Fartuun Shariif, ayaa lagu wadaa in toddobaadka soo aadan ay kasoo hormuuqato maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoo ku eedeysan dhacdadii foosha xumeyd ee hooyada gudaha isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho laga soo ceeriyey, taas oo ku dhashay afaafka hore ee isbitaalka. Xeer ilaalinta qaranka ayaa bilaabay durba baaris la xiriirta kiiska, iyadoo su-aalo la weydiiyey dhakhaatiirta, kaaliyaasha ee ciidamada ammaanka sugayay iyo dadka iyagoo xilligaasi goobjoogga ahaa ayaa helay xogihii u dambeeyey. Sidoo kale baarisyadii la sameeyey, waxaana lagu wadaa in toddobaadka soo aadan bilowgiisa si rasmi ah maxkamadeynta agaasimihii isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho ay kaga soo hormuuqato maxkamadda, maadaama ay ku eedeysan tahay in iyadu mas-uuliyadda halkaasi ka dhacday ay qaadanayso, islamarkaana la rabo in difaac ay ka gasho, inkasta oo iyadu xubno ka tirsan dowladda ay adeegsanayso ugu horeeyo saygeeda Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala. Haddana xafiiska xeer ilaalinta ayaa tilmaamay in waajibka uu leeyahay uu ka gudan doono Fartuun Shariif, agaasimihii isbitaalka Banaadir, iyo sidoo kale xubno kale oo ku eedeysan dayaca, sida dhakhaatiirta iyo sidoo kale kaaliyaasha iyagu markaasi qeybta ka ah in gabadha la dayaco. Xubno ka tirsan isbitaalka Banaadir, saraakiisha caafimaadka ayaa shaqo joojin lagu sameeyey wixii xilligaa ka dambeeyey, kuwaasoo dhammaantoodba maxkamadda kasoo hormuuqan doona. Waana arrin markaan haddii ay tagto in maxkamadda ay kasoo hormuuqato agaasinka ama agaasinkii hore isbitaalka Banaadir ee Muqdisho iyo xubnaha kale, waxay noqonaysaa in mar dambe aanay dhicin falal nuucan oo kale ah, islamarkaana hooyo uur leh ay ku sigatay in iyadu ay dhimato. Wixii kusoo kordhay waan idinla wadaagi doonaa. Dowladda Soomaaliya ayaa gabagabadii guddi u saartay xaqiijinta iyo sidoo kale baaris la xiriirta ee in la jabsado ee barnaamijka e-fiisaha Soomaaliya ay kusoo kordhisay soo galootiga wadamada ama sharciyada ajaaniibta haysata. Dowladdu waxay saartay guddi ka kooban ilaa iyo 10 xubnood, kuwaas oo ka shaqeynaya in arrinka baaris lagu sameeyo, islamarkaana cid walba oo lagu tuumo banaanka la keeno. Baarista waxaa kala shaqeynaya dowladda Mareykanka xubno ka tirsan oo iyagu ka socda hay-adda immigrationka ee dalka Mareykanka, kuwaas oo qeyb ka noqonaya baarista kiiska la xiriirta arrintan. Guud ahaan wararka iyaga waa naga intaas.